الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فإننا في سورة الأنفال. Waxaan ku dhex jirnay suuratu alanfaal oo suuraddii sideedaad ah tirsiga Qur'aanka Kariimka ah. Cashirkii ugu dambeeyey wuxuu noo joogay aayadda 30aad, aayaddaas oo Rabbulcizati waljalaal rasuulkiisa uu ku xusuusiyey nimcadii uu uga nimceeyey shirqoolkii ay damceen Quraysh ay damacday in ay uga takhallusto markii care iyo ciil ay heerkii ugu dambaysay gaareen oo la googo'ayn oo ay go'aansadeen rasuulka inay mar keliya ka takhallusaan. Wixii ay ku tashanayeen iyo Rabbi siduu uga badbaadiyey shirqoolkoodii ku xusuusiyey oo uu yidhi: wadkur, xusuuso, id marka yamkuru bika ay ku shirqoolayeen ama ku hagardaamiyeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka in ay ku qabiraan ama ku xabisaan, aw amase yaqtuluuka ku dilaan oo ku khaarijiyaan, aw amasena yukhrijuuka ay ku bixiyaan oo magaalada kaa eriyaan. Doodihii laga soo jeediyey fadhigii shirqoolkaasi lagu maleegayey, doodihii laga soo jeediyey ayay ka mid ahayd. Doodi waxay ahayd in sidiisaba la qabiroon dib dambe loo arag. Dooda labaadna waxay ahayd in la dilo oo si aan looga aarsan karina loo dilo. Dooda saddexaadna waxay ahayd in magaalada laga eriyo. Doodaha la soo jeediyey way badnaayeen, saddexdaas ayaa ugu waaweynaa. Go'aanka dambena waxay ku gaareen midda dhexe oo ah inay dilaan. Qaabka ay u dilayaanna, Quraysh oo dhowr jilibood ka kooban inay isu keenaan 100 wiil oo ah 100 sooca, ragga da'dooda laga soo dhaxushay, nin walina seef dhegdheg ahoo xiiraysa loo dhiibo, boqolkoodaas hal mar ay iskula dhuftaan seefahooda si aan dilkiisa cidi looga raacan oo reer Bani Haashim oo rasuulka ka dhashay ugu raacan. Ilay dhowr qabiilood markii ay dilaan markii uga yar yihiin 11 qabiil, markii dilkiisa ay wadaagaan, reer Banu Haashim oo jilib hoose a lama dagaali karayaan. Waxay ku qasban yihiin in ay diyo ku raalli noqdaan. Iyagan waaba ku talagaleen inay diyadiisa taaneeyaan. Marka doodahaas ayay soo jeediyeen. Aayadda horaan u soo marnay, Rabbi wuxuu yidhi: wayamkuruuna, adiga ayay ku dabinayeen ama ku hagardaaminayeen. Wayamkuru allaahu bihim, Rabbina ayagoo hagardaamiyey oo hagardaamadoodii iyaga ayaa ku dhacay oo Rabbi ku ciqaabay. Wallaahu khayru lmaakiriin, inta hagardaamisaana Allah ayaa ugu wanaagsan, waa isaga uga aqoon badan oon waxba ka qarsoomin.
Ugana awood badan oon waxba ka fakan karayn. Intaa wax kulansaday oon asaga ahaynna ma jiraan. Halka ayaa darsiga noo joogay. Yaquulu tacaala: waإida tutla calayhim aayaatuna qaluu qad samicna low nashaau laqulna mithla hada, low nashaau laqulna mithla hada in hada ila asaatiiru alawaliin. Waidaa marka tutlaa lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa qur'aankeenna, qaaluu waxay yidhaahdaan: qad waxaa dhaba samicnaa in aan maqalnay oo hore u maqalnay, low nashaa'u haddaan dooni lahayn, waanan doonine, laqulnaa waan dhehi lahayn mithla haadaa, midkaan Muxamed uu akhrinayo oo kale ayaan akhrin lahayn oo aan keeni lahayn. In haadaa ay maa haadaa, kani ma ahin oo Muxamed noo akhrinayo ilaa waxaanan ka ahayn asaatiiru alawaliin, beenihii dadkii hore, sheeka baralaydii ummadihii hore waxaan ahayn ma aha ayay yidhaahdeen. Jaahilnimo iyo mucangegnimo waxay ka qabeen iyo gardiidnimo. Waxay yidhaahdeen, dhammaantood ma dhihin, kuwa unbaa yidhi, laakiin waxay ahaayeen in hadalka ku hadashay in la qabtay. Ereyga wuxuu afkiisa ka soo baxay waxaa la yidhaahdaa gaalkii Nadr ibn Xaarith la dhihi jiray, markii dambena Beder ku halaagsamay. Raggii maxaabiista ah oo la qabtay oo Beder lagu qabtay oo 70-ka dhammaa, saddex ayaa la dilay. Maxaabiistii saddex ayaa laga dilay. Saddexdaana rasuulku wuxuu u dilay dembi ay hore u geysteen oo dembigii colaadeed oo diineed oo dadka dhex yaalay ka dheeraad ahaa. Ninkanuu ahaa Nadr ibnu Xaarith ayaa la dhihi jiray. Dembi dheeraad ah ayuu diinta islaamka ka galay. Ninka labaadna ninkii Cuqba ibna Abi Mucayt la dhihi jiray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay isagoo tukanaya madheer geel dhabarka ka saaray. Ninka saddexaadna waxaa la dhihi jiray Tucayma ibna Cadiy. Saddexdaas ayuu sabran u dilay. Marka waxaa loo dilay waxa gaalada kale loo deeyey wax ka dheeray qabeen iyagu. Ninka ayaa sidaa dhihi jiray baa la yidhi. Wuxuu dhihi jiray tan oo kale horaan u maqalnay, war la qabaa xiise ma laha soo maaha. Haddii aan doonnana tan oo kale waan keeni lahayn ee waanan doonin. Ee waxaan Maxamed Qur'aan ku sheegayo nagu dul akhrinayana, wuxuu yidhi sheeko ummadihii hore laga soo guuriyey waxaan ahaynba ma ahin. Aan ku noqonay wa idaa tutlaa buu yidhi Rabbi markii lagu akhriyo calayhim dushooda aayaatunaa aayadaheenna qur'aankeenna markii lagu dul akhriyo gaaladu, gaar ahaan kuwii reer Qureysheed, qaaluu waxay dhahaan qad waxaa dhaba samicnaa inaan maqalnay oo aan min qablu horib u maqalnay, low nashaa'u haddaan dooni lahayn ley wa aanan doonine laqulnaa waan dhehi lahayn mithla hada aladii yaqra'uhu Muxammadu, midkan Muxamed uu akhrinayo oo kale waan ku hadli lahayn. In haadaa qur'aanka ay xukumayaan u fiirso, maa haadaa kani ma ahin ilaa waxaanaan ahayn asaatiiru sheeka baraalaydii alawaliina dadkii hore, dadkii hore sheeka xariiradii laga soo gaaray waxaan ahayn ma ahin. Waid qaaluu allaahumma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tina bicadaabin aliim. Wadkur xusway rasuulka sharafta lahow ama udkuruu xusuusta ummaday id markay qaaluu yidhaahdeen mushrikiintii Makaad allaahumma allahayow in kaana hadduu yahay haadaa midkani oo Muxamed qur'aan ku sheegayo huwa isaga hadduu yahay alxaqa mid ka sugnaaday min cindika xaggaaga Fa amtir uga soo daadi calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i cirka uga soo daadi, aw amasena i'tinaa noo keen bicadaabin oo aliimin xanuujin badan. Bal xusuuso weeye ama xuso ummadda u sheeg marka ay weertan baatilka oo kharaar jahliga ka buuxo ay Allah ka baryeen. Nacam, alla bale lagama baryo, nimca laga baryaa. Iyagoo iska dhigaya inay hubaan xaqii ku taagan yihiin oo ay hubaan rasuulka Muxamed ah waxa mabda ahaan uu u wato inuu baatil yahay, waa marin habaabin tii ugu dareed oo ay leeyihiin maba ahan waxaan Muxamed uu noo sheegayo, maba aha wax xag alla ka sugnaaday, waxyi alla soo dejiya ma ahin. Ee haddaba Rabbiyow, waxaan Muxamed uu wato hadday agtaada xaggaaga ka soo degeen, sideennabana baabi'i, dhagxaan nooga raawi cirka ama cadaab aniin badanoona baabi'iya noo keen. Balayaab weeye jahligooda iyo macangegnimadooda. Wadkur xus weeye rasuulka sharafta lahow, id markay qaaluu yidhaahdeen. Tanna waxaa la yidhaahdaa ninka ereygan ku hadlay wuxuu ahaa Nadr ibn Xaarith. Axaadiidta qaas waxayna caddaynaysaa inuu Abujahal ahaa. Labadaba Ilaahay waa ka abaalmariyey, labadaba goobtii Badar raggii la dhigay ayay ku jireen. Id markay qaaluu yidhaahdeen, inay ayaga dhan yidhaahdeen wuxuu Rabbi uga cabbiray midka yidhi mee kuwa kalena way la qabeen. Markay qaaluu yidhaahdeen allaahumma allahayow, in kaana hadduu yahay haadaa midkan oo Muxamed akhrinayo qur'aankay ku jeedaani, huwa isaga hadduu yahay alxaqa mid ka sugnaaday min cindika agtaada, xaggaada mid ka soo degay oo ka sugnaaday hadduu noqdo, fa amtir uga soo daadi calaynaa dusheenna. Matar waa taqaanaa, roobeen weeye, roobe ma jiree ku soo raawi way calaynaa dusheenna xijaaratan dhagxaan uga soo daadi min asamaa'i cirka, aw amasena i'tinaa noo keen bicadaabin ciqaab kale weeye aliimin oo xanuujin badan, halaagna baabi'a noo keen. Qaala tacaala wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Rabbina wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahayn Allah liyucadibahum kii cadaabaa, cadaab guud oo salgooyo kii ku cadaaba ma ahin, wa anta adiga oo fiihim iyaga ku dhex sugan oo dhex joogo. Wamaa kaana allaahu mana ahin alla mucadibahum kii cadaabaaya ma ahin, wahum iyaga oo yastakfiruuna dembi dhaaf weydiisanayo oo istikfaarsanayo. Cadaabtay Allah ka dalbadeen, Rabbi wuxuu yidhi laba arrimoodoo jirtaay kii u keenaa ma ahin. Lee warkooda waxaa ku jiri i'tinaa bicadaabin aliim, cadaabka ay codsadeen ama dalbadeen Rabbi kii ku ridaa ma ahin. Waxa ay dalbadeen waa cadaab good, cadaab gaareed oo gacmaha muslimiinta lagu cadaabay qabsani, laakiin cadaab guudoo lagu salgooyo lagu baabi'iyo Rabbi kii ku ridaa ma ahayn laba arrimood awgood. Laba arrimoodoo jirtaay intaa jiraan Rabbi kii cadaabay ma ahin. Arrinta koowaad, dhex jooggaaga aad adiga dhex joogto oo aadan dhan ugu bixin intay jirtaay Rabbi ciqaabi maayo. Ilaa ciqaabka cadaabka hadduu soo degaayo waxaa weeye waa guud eelaa waxa dhan wuu isku qabani. Sida awgeed ummad intuu nabigeeda ku dhex jiraa lama halaago, markuu nabigaas iyo inta raacsan ay ka dhex baxaan unbaa la halaagaa. Idan dhex jooggaaga ayaa difaac u ah, cadaab uga ah gaashaan. Arrinta labaadna waxa weeye intayba istikfaarsanayaan oy dembi dhaaf alle ka weydiisanayaan, walow gaalnimaba ha qabeenee, cadaabgood Rabbi ku soo ridi maayo oo ku halaagi maayo.
Midaan dambe oo wahum yastakfiruuna, waxaa la yidhi markii ay xajkii imaadaan ayay gufraanaka, gufraanaka, gufraanaka dhihi jireen. Gufraanaka macnaheedu waxaa waye rabbi ow dembi dhaafkaagaan codsanaynaa, dembi dhaafkaaga ayaan kaa baryaynaa wey gufraanaka. Mufasiriin qaar waxay dhaheen ma ahee, muslimiintii mustadcafiinta ahaa oo iyaga ku dhex noolaa istikfaartoodii weeye waxa oo ay aan loo halaagin, ka qowlihi tacaala low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Idaa ma istikfaartooda laftooda waxay dhihi jireen gufraanaka, ama tooda ha ahaato ama tan muslimiinta ku dhex nool ha noqotee, intay labada arrimood jiraan rabbi kii cadaabaa ma ahim. Jawaabta rabbi waa taa. Wamaa kaana ma ahin allaahu, allah ma ahin liyucadibahum kii cadaabo, cadaabtan ay dalbadeen kii ku cadaaba ku ridaaya ma ahin. Walxaalu anta adigoo fiihim ay ku dhex jira way mawjuudun fiihim, adigoo dhexdooda ku jira oo joogo. Wamaa kaana allaahu mana ahin allah mucadibahum haddana kii cadaabo, walxaalu hum iyaga oo yastakfiruuna dembi dhaaf allah weydiisanayo. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can almasjid alxaraam wamaa kaanuu awliyaa'ah in awliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wamaa lahum maxaa ugu wacan anlaa yucadibahum allahu alla inuun cadaabin, cadaabid alla maxaa u diidayaa, wahum iyaga oo yasuduuna ka reebay annaasa dadka can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada lahaa inay ku cibaadaystaan u diidayo. Wamaa kaanuu ayagoona ahayn awliyaa'ahu kuwii mudnaa maamulkiisan ayagoon ahayn, iyagooba dulmi ku haysto oo dadka haddana u sii diiday cadaab alla maxaa u diidaya? In awliyaa'uhu ay ma awliyaa'uhu ma ahayn kuwa mudan maamulayaalkiisa mudan waxau ma ahayn ilaa waxaanaan ahayn almuttaquun, kuwa muslimiintaho alla ka baqo waxaan ahayn ma ahayn inta mudan maamulidiisu. Walaakina hase yeeshee akharahum badankooda gaalo laa yaclamuuna ma oga ama ma garanayaan an laa wilaayata lahum inaynan ku lahayn mudnaan, maamulkiisa inayn xaqu lahayn ma garanayaan. Aayaddii hore waxaa lagu sheegay laba sababood oo cadaabka Allah gaashaan uga ah oo intay labada taagan yihiin rabbi uunan cadaabayn. Mid waxay ahayd dhex joogga rasuulka uu dhex joogo oon weliba dhan ugu bixin. Midda labaadna waxay ahayd intay istikfaar la imaanayaan. Intana rabbi wuxuu leeyahay cadaab alla waa mutaysteen, maxaa u diidi rabbi inuu cadaabo iyagoo asbaabteedii la yimid? Asbaabta ay la yimaadeen waa maxay? Masjidkii xurmada lahaa ayay muslimiintii inay ku cibaadaystaan u diideen, ayagoo maamulkiisaba aanan xaqu lahayn oon mudnayn. Inta mudan inay masjidkaas gacanta ku haayaan oo ay maamulaan oo ay ku cibaadaystaan waa mu'miniintu, iyagiina way u diideene. Sidaa ayay cadaab alla u mutaysteene, maxaa u diiday rabbi inuu cadaabo? Aayadda ma aayaddii hore ayay nasakhtay, oo aayadihii hore oo ah aayaddii hore oo ahayd iyagoo istikfaarsanaya rabbi ma cadaabayo, xukunkii miyaa la rafciyey oo allah inuu cadaaba lagu beddelay, mase labada cadaabooda kala duwan? Nacam, say u badan yihiin waxaa kala duwan labada cadaabood. Cadaabtan lagu cadaabayo inta faduuqul cadaabada soo socoto la dhihi doono waa cadaabu alqatli waalasri, waa cadaabkii dagaalka dilka iyo qafaalkii iyo dulligii la baday weeye cadaabka. Cadaabu sayfi way kan.
Oo gacanta muslimiinta lagu cadaabay. Kan idan cadaab gaara weeye, maahayn cadaabkii guudo sidii ummadihii hore lagu halaagay oo kale ma ah. Idan cadaabkaa guud Rabbi cadaabi maayo intay labadaas sababood jiraan, laakiin cadaab gaareed gaar ahaaneed oo ciqaab ayaga u gaar ah gacanta muslimiinta lagu ciqaabo way mudan yihiin wey. Wamaa lahum maxaa uga wacan an in laa yucadibahum Allahu Rabbi unan cadaabin, Rabbi muxuunan u cadaabaynin, wahum iyaga oo yasuduuna annaasa dadka u diidaya oo ka reebayo can ilmasjidi alxaraami masjidkii xurmada lahaa inay ku cibaadaystaan, ku tukadaan oo tawaafaan, walxaalu maa kaanuu aynaan ahayn awliyaa'ahu kuwii mudnaa maamulkiisaba ayagoon ahayn oo dulmi ku haysto. In awliyaa'uhu ay maa awliyaa'uhu ma ahin mudanayaashiisu masjidka maamulayaashiisa dhabta ah mudan ma ahin ilaa waxaanan ka ahayn almuttaquun, mu'miniin waxaan ahayn ma ahin kuwa maamulkiisa mudan. Walaakinaase yeeshee akharahum badankooda gaalo laa yaclamuuna ma garanayaan in aynan maamulkiisa xaq u lahayn, ma garanayaan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiya faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Wamaa kaana ma ahin salaatuhum tukashadooda cinda albeyti kacbada agteeda ay ku tukanayaan ilaa waxaanaan ahayn mukaa'an foori iyo wa tasdiyatan sacbin. Ee haddaba faduuquu dhadhamiya gaalo alcadaaba cadaabka dhadhamiya. Cadaabka waa kee? Waa wixii ku dhacay Badar. Bimaa kii sababtii ku dhamiya ku dhadhamiya kuntum aad ahedeen takfuruuna kuwii gaaloobo, macnaa bisababi kufrikum wey, gaalnimadiina daraaddeed ku dhadhamiya weeye cadaabkan gacanta muslimiinta iyo malaa'ig ladinku cadaabay. Ilay dagaalka waxa dhaliyaba waa gaalnimadooda. Masjidkan xurmada leh oo ay u diideen muslimiintii oy dulmi ku haystaan, cibaadada ay ku ag samaynayaan waa sidan foori iyo sacbin. Ma sidaasayba ku cibaadaysanayeen mise ma ahee muslimiinta ku cibaadaysanaya ayay mashquulinayeen oy ku rabshadaynayeen? Siday u dhaheen laa tasmacuu lihada alqur'aani walgow fiihi ay u yidhaahdeen. Waa suuragal labadaba in cibaadadooba ay sidaa ahayd, ilaa cibaadatii Allah soo dejiyey u jideeyey waxaan ahayn oo dhanaa ciyaar ah. Dhammaantood gaalo oo dhan cibaadadooda waa ciyaar, inkastoo iyaga iisu haystaan inay Alla caabudayaan, waa cayaar oo ay shayaatiin ku caabudayaan. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaydaanan mariidan lacanahu Allah. Idan wamaa kaana ma ahin way salaatuhum tukashadooda cinda albeyti kacbada agteeda ahaatay ku tukanayaan maba ahin ilaa waxaanaan ahayn mukaa'an foori ay foorinayaan iyo wa tasdiyatan sacbin oo ay halkaa ku sacbinayaan waxaan ahayn. Ee faduuquu dhadhamiya way alcadaaba gaala dhadhamiya cadaabka bimaa kuntum takfuruuna ay bisababi kufrikum gaalnimadiina daraaddeed dilka iyo qafaalka iyo dhacaba dhadhamiyow. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illah fasayunfiquunaha ثuma takunu calayhim xasratan ثuma yuglabuun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun liyamiiza allahu alkhabiitha min alطayibi wayajcala alkhabiitha bacdahu calaa bacdin fayadkumahu jamiican fayajcalahu fi jahannam ulaa'ika hum alkhaasiruun. Ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay ku bixinayeen amwaalahum xoolahoodu liyasudduu In ay reebaan wey dadka ay ka reebaan can sabiili illaahi, diinta Allah. Fasayunfiquunahaa, haddana way bixin doonaan. Uma kadibna takuunu waxay ku noqoni calayhim hantidaa ay bixinayaan korkooda xasratan qoomamo. Uma haddana yuqlabuuna waa laga rayn. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay ilaa jahannama xaggeeda ayaa yuxsharuuna loo soo kulmin ama lasoo ururin. Nacam, dagaalkii Badr markuu dhacay gaalo si xun uga jabtay, iyagoo tiro iyo tayaba aada ugu sarreeyey, aa muslimiin ka tiro yar oo ka taya hub yar ayaa dulliga ogaanta baday. Ragga intay ka dhaqaaqaysay 70-na dhulka ka dhigay, 70-na gacanta ku dhigay. Dulligaa ayaa qabsaday. Dagaalkana wuxuu ka bilowday safartoodii oo ay damceen muslimiinta inay dhacaan. Ilay muslimiin markay haajireen oo Maka ka haajireen, Quraysh wax alle wixii hanti ahoy lahaayeen way la wareegtay, waa dhacday. Muslimiinta markay iskuga tageen Madiina oy garab iyo gargaar heleen oo xoogaysteen, xaalad colaadeedna ay ka dhex taagan tahay, ayaa waxay ka war heleen safar badeeco fara badan sido, 100 ratiyood oo raashin ku raran, badeeco ku raran oo ay Quraysh leedahay oo Maka ka timid oo iyaga garab martay oo Shaam u dhaaftay, in ay soo noqonayso ay safartaa dhaaftay ka war heleen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxay goosteen soo noqodka inay waddada u galaan oy hantidaa la wareegaan. Waa hanti fara badan, ciidanka la jaraana ma badna, waa afartameeye rag ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligii la filay safartan inuu soo noqdo buu rag 300 iyo dhowr iyo toban ah kaxaystay in safartaasi la soo qabsado. Safartiina waa ka badbaaday. Qurayshna waraa gaaray inay safartoodii halis ugu jirto gacanta muslimiinta, ayagana gurmad rageed ay soo direen. Safartii way fakatay. Gurmadkii Quraysh iyo 300 oo saxaabada ayaa fooda isdaray. Wacdarihii la yaqaano taariikh yahay ayaa dhacay. Quraysh marka xoolihii hantida ayada ahayd waxay go'aansatay inay ku dagaal gasho oo dadkii lahaa ay iska wareejiyaan oo hanti qaran laga dhigo oo hub iyo gaadiid lagu iibiyo oo mar dambe muslimiinta lagu weeraro. Dagaalkii Uxud oo dhici doono hantidana lagu diyaariyey. 100kii rati waxay wadeen oo hanti ahaa waa la tajmiidiyey, hanti qaranaa laga dhigay, dadkii lahay waa laga reebay. Dagaal ayaa loo diyaariyey, wixii lagu qaban karo in lagu qabto si muslimiinta looga baabi'iyo. Taasuu Rabbi inta kaga warramahayaa oo yidhi xoolihoodii way bixinayaan. Maxay u bixinayaan? Liyasudduu can sabiili illaahi, ay liyasudduu nnaasa, dadka inay ka reebaan diinta Allah inay soo galaan oo qaataan. Rabbi wuxuu yidhi kuwan way bixinayaan. Kow, fasayunfiquunahaa, haddana way bixin doonaan mar dambe. Humma kadibna xoolaha ay bixiyeen shallayto ayay ku noqon doontaa. Humma takuunu calayhim xasra, qoomamay ku noqon doonaano hantidii oo ka tagtay iyo mabda ay rabeen oon u hergelin, labada khasaare isku darsan doonaan. Humma yuqlabuuna, aakhirkiina waa laga rayn doonaa. Gaalo siday maalinka hanti u bixiyeen ay ilaa maanta u bixinhayaan. Meeqaa muslina guudkiisa doolareed ku xidhan yihiin dunidani?
Aakhirkii mabda'ooda unbaa baaba'i, uma yuqlabuuna unbay u dambayn. Aakhirkiina adduunyana way ku guuldarraysanayaan, aakharana way ku cadaabmayaan, ilaa jahannama yuxsharuun. Aayaddan ku noqono, ina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yunfiquuna waxay bixinayaan amwaalahum xoolahooda, waxay u bixinayaan liyasudduu in ay ka reebaan annaasa dadku can sabiili illaahi diintii Allah, diinta Allah geliddeeda qaadashadeeda inay ka reebaan. Fasayunfiquunahaa way bixin doonaan mustaqbal dambena. Uma kadibna takuunu waxay ku ahaani hantidaas amwaashaas ay bixiyeen calayhim iyaga waxay ku noqoni xasratan qoomamo, shalayto in weligood ilaawin ay ku noqoni. Uma haddana yuqlabuuna waa laga rayn, aakhirkii waa laga guulaysanaya. Waaladiina waxa kafaruu gaaloobay oo minhum ka mid ah kuwaas hantidooda saa u bixiyo ilaa jahannama ama guud ahaan mintum baa ku qayidine, waxa gaaloobay dhammaantood ilaa jahannama ayaa yuxsharuuna loo soo kulmini, halkaasaa loo soo kuusaya oo lasugu keeni. Liyamiiza allahu alkhabiitha min altayib. Nacam, facala dalika rabbi wuxuu sidaa u yeelay liyamiiza allaahu rabbi inuu ka sooco alkhabiitha gaalka min altayibi mu'minka wanaagsan, oo wayajcala uu yeelo alkhabiitha midka xun qurunka oo gaalka ah bacdahu qaarkii calaa bacdin qaarka kale dushii, oo fayarkumahu uu rasteeyo jamiican dhammaantood isku rasteeyo, oo fayajcalahu yeelo fii jahannama jahannama dhexdeeda iyagoo kurjada isu dul saaran. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unbaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray. Nacam, xoolahooday bixinayaan, aakhirkiina qoomamay ku noqoni, waana laga adkaani. Liyamiiza intay ku tacalluqdaa, waxaad ku tacallujin kartaa afcaashan soo martay oo ay ka mid tahay takuunu calayhim xasra, oo ay ka mid tahay yuqlabuun. Mae waxaad u qadari karaysaa rabbi wuxuu sidaa u yeelay inay adduunyadanna hanti ku bixiyaan, ku guuldarraystaan, aakharana cadaab ku mutaystaan. Rabbi inuu kala sooco gaalka khabiidka ah iyo mu'minka tayibka ah. Oo alkhabiitha waxaa leeyahay waa gaalka. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay Allah inuu ka sooco kan xun oo amarka la'aan ka daacadka ahayn iyo kan wanaagsan oo amarka Allah daacadda ka uu fulinayo. Tafsiir saddexaad wuxuu leeyahay alkhabiitha waxaa loo jeedaa almaal alkhabiitha, xoolaha xun oo xaraanta ah, jidka xaaraanta ina lagu bixinayo. Min altayibina waa xoolaha xalaasha ah oo waddada wanaagsan lagu bixinayo. Idan xoolihii xaraanta ahaa baa qaarkood qaarka kale rabbi dul saaraya oo koronkor ka dhigaya isdul saaran, markaasuu fii jahannama yeeli. Waxaase ka quruxsana loo badan yahay alkhabiitha in gaalka loo jeedo, altayibna oo gaalka loo jeedo. Waxaana aakharada laisku dul kurjadaynayo, laisku dul rastaynayo, sidii jawaanadii laysu dul saarayo, iyagoo sidaa isu dul saarana naarta lagu tuurayo waa gaalada. Idan rabbi wuxuu sidaa u yeelay way liyamiiza inuu ka sooco allaahu, Allah inuu ka sooco alkhabiitha gaalka min altayibi mu'minka inuu ka sooco wanaagsan, Oo wayajcala uu yeelo alkhabiida gaalku bacdahu qaarkiis calaa bacdin qaarka kale dushii, sida jawaanada oo kale, oo fayarkumahu isku rasteeyo jamiican dhammaantood isku dul rasteeyo, oo fayajcalahu markaa uu yeelo fii jahannam, jahannama dhexdeeda uu ku daadiyo. Ulaa'ika kuwa hum iyaga keligood ayaa ah alkhaasiruuna kuwa khasaaray, khasaaro dhab eba kuwa ayaa khasaaray. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf wain yacuuduu faqad madat sunnatu alawaliin. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahu, liladiina ardaaladan kafaruu gaaloobay, in yantahuu hadday ka joogaan ama ka haraan, yugfar lahum in loo dhaafayo maa wixii qad salafa tegay oo xuma ay sameeyeen. Wa in yacuuduu hadday su noqdaan ila alkufri wa qitaali annabiyi ay u noqdaan, faqad waxaa dhab ah madat inay horraysay sunnatu alawaliina jidkii kuwii hore, jidkii kuwii hore hore loo qaadsiiyey, qowmu Nuux iyo Caad iyo Thamuud iyo la mariyey, jidkii ayaa horreeyey oo furan weeye. Ku dhahaa la yidhi gaaladu hadday ka joogaan laba arrimood, gaalnimo iyo diin la dagaalan hadday ka joogaan, macnaheedu waa inay rumeeyeen, qaateen wixii xume oy hore u galeen oo dembi ahaa waa loo dhaafayaa, lianna alislaama yajubu maa qablahu, islaamku wixii ka horreeyey oo dhan waa tirtirayaa, wuu goyn, idan looma qabsanayo, xaliidhalatay ka noqonayaan. Haddayse noqdaan oy gaalnimo u noqdaan oo rasuul la dagaal u noqdaan, noqoshadood macnaheed waaba ku dhex jiraane hadday sii wataan waa ay ku socdaan, hadday ku socdaan gaalnimada hadda ay ku jiraan iyo dagaalka ay ku hayaan rasuulka hadday ku sii socdaan, waddadooda way furantaha, waddaday la marin lahaa waddo hadda la qardajeexay ma ahin, waddo hadda la jafay ma ahin, madad waa tagtay, waa horraysay weeye. Sunnatunaa fi alawaliin, waddadeenna dhaqankeenna waa horreeyey weeye, kuwii ka horreeyey waddadoodii weeye kuwa tan la marinayo. Qul ku dheh rasuulka sharafta lahu, liladiina wixii kafaruu gaaloobay, in haddii yantahuu ay ka joogaan, haddii ay ka haraan waxa ay ku dhex jiraan oo gaalnimo iyo xaqla dagaalana, yukfar waa la dhaafi lahum iyaga waa loo dhaafi maa xumihii qad salafa tegay weeye oo min alkufri waalmacaasi, dembi iyo gabood, gaalnimo iyo gaboodfal wixii u horreeyey waa loo dhaafi. Wa in yacuuduu hadday noqdaan oo ay wataan ay ku socdaan way gaalnimadooda iyo xarbiga islaamka, faqad waxaa dhab ah madad inay tagtay in ay horraysay sunnatu alawaliin, waddadii kuwii hore la mariyey ayaa horraysay wey, taa ayaa u furan. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitnat wayakuuna addiinu kulluhu lilah fain intahow faina allaha bima yacmaluuna basiir. Waqaatiluuhum la dagaalama, xataa inta laa takuuna aan laga arkin fitnatun gaalnimo ama fitnatun muslim diinku dhibid, oo wayakuuna uu uga ahaado addiinu cibaadaduna kulluhu dhammaantii lilaahi ay uga ahaato, diinka shaqeeye kii Allah uu u ahaado. Fa in intahow hadday joogaan oo ay ka joogaan gaalnimo, fa ina allaha basiirun waa mid arko bimaa yacmaluuna waxay samaynayaan, alla waa u jeedaa way camalkooda, markaasi waa ka abaalmarin. Hadday xumaa sameeyaan abaalkeeda ay leeyihiin, hadday wanaag la yimaadaan abaalkeeda ay leeyihiin.
Idan kan kicin weeye muslimiinta lagu kicinayo, Rabbi leeyahay la dagaalama ilaa fitna laga waayo. Fitnooy maxaa tahay? Fitnada wax badanaa soo gelaya. Fitna shirki way noqotaa gaalnimo. Waxaa kaloo noqotaa muslim diintiisa lagu cariiriyo, muslim diintiisa lagu ciriiriyo, cibaadadiisa lagu ciriiriyo. In badan diinteenna waxaan u haysanaa maanta inaan xur u nahay oo wax waliba aan haysanno. Diinteenna intaan cibaadada keliya ma aha, mucaamalaad ay leedahay, axkaam ay leedahay. Maxaa ka jira? Tuug xukunuu leeyahay, zaani xukunuu leeyahay, murtad xukunuu leeyahay. Maxaan faraha ku haynaa? Idan waa intay muslimiinta diintooda xur uga ahaadaan, diintooda aan lagu ciriirin waa mid, shirkina waa mid saddexaad. Idan inta gaalnimo aan laga waayayo ama muslim fidnayntiisa fidnaynaya laga waayo oo diinkana kii Allah keliya uu ka ahaado, inta saddex arrimahaas laga arkaayo la dagaalamo. Haddayse joogaan oy dagaalkiina ka joogaan oy fidna iyo fidnaynta ka joogaan, fidnadu waa gaalnimo, fidnayntuna waa muslimka diintiisa lagu dhibo. Gaalnimada Rabbi markuu ka hadlaya fii suurati Albaqara waxaan ku soo marnay waalfitnatu ashaddu min alqatli, gaalnimo ayaa ka daran dil qof la dilay. Idan hadday ka joogaan Rabbi waxay samaynayaan wuu arkayaa. Kulluhu baa la dhahay diinka dhammaantii. Hadda maxaad ka haysaa? Bal fiirso. Waqaatiluu la dagaalama wey, hum gaalada la dagaalama. Hadda ninkii muslim ahoo gaal sheego soo argagixiso oo dagaal sheego sooma ahan argagixiso waalan qar iska tuur ah. Waqaatiluu la dagaalama weeye hum iyagu gaalada, xataa inta laa takuuna ay laa tuujada aan laga arkin wey fitnatun, fitna muslim diintiisa lagu fidneeyo ama gaalnimo aan laga arkin. Wa xataa yakuuna intuu kaga ahaado addiinu kulluhu dhammaantii lilaahi Allah uga ahaado, oo diinta alla keliya ay dunidani ka taliso ka muuqato. Fa in haddii intahow ay reebtoomaan oo ay gaalnimo ka joogaan iyo fidnayn, fa ina Allaha basiirun waa mid arkayo bimaa yacmaluuna waxa ay samaynayaan, fa yujaazihim wuun ka abaalmarin. Wa in tawallow hadday jeedsadaan oo ay inay rumeeyaan oo gaalnimo ka joogaan ka jeedsadaan oy diidaan, faclamuu ogaada ana Allaha inuu mawlaakum gargaarihiina yahay, Allah inuu garabkiina yahay weligiina yahay ogaada. Nicma waxaa uga wanaagsan almawla gargaarana huwa isaga uga wanaagsan, wa nicma waxaa uga wanaagsan annasiiru inta gargaartaana huwa isaga uga wanaagsan. Idan Allah garab idiin ah, Allah hoggaankiina ah, isaga gargaarihiina ah, gaalaha ka baqino. Wa in tawallow hadday jeedsadaan, maxay ka jeedsadeen? Waxeed ugu baaqdeen oo islaam qaadasho iyo fidna ka joogid ah, hadday ka jeedsadaan oo diidaan, faclamuu waxaad ogaataan muslimiin ana Allaha mawlaakum. Raggan icraabta ka shaqeeya waxay dhahayaan jumlada faclamuu khabarkii ma ahin shardiga ah ee khabarka ayay xoojin u tahayo. Khabarka wuxuu noqonayaa wa in tawallow hadday jeedsadaan oo ay inay xumaha diidaan ka jeedsadaan diidaan, falaa takhaafuuhum way ha ka baqina. Maxaadan uga baqaynin? Faclamuu ana Allaha inuu yahay mawlaakum gargaarihiin. Ruux alla u gargaarayo aadana muxuu uga baqaa? Nicma waxaa uga wanaagsan almawlaa inta gargaarto, inta garab qabataay ama ilaalisa Allah uga huwa isaga uga wanaagsan. Wa nicma annasiiru inta gargaartaana isaga ayaa uga nimco badan way uga wanaagsan. Ee ha baqina, Allahaasaa idinla jire. واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القربى واليتامى Walyataama walmasaakiini wabni الsabiili in kuntum aamantum billahi wma anzalna calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaan wallahu calaa kuli shayin qadiir. Waclamuu ogaada anna maa ghanimtum waxa aad hantideen oo min shayin wax kastaaba leh, fa anna khumusahu khumuskiisu ayaa lilaahi u sugnaaday, walirasuuli u sugnaaday, walidilqurbaa qaraabada u sugnaaday, walyataama agoonta u sugnaaday, waalmasaakiini danyarka u sugnaaday ama miskiinku, wabni sabiili jidku joogga u sugnaaday. In kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaah oo wa aamantum rumeeyeen maa anzalnaa waxaan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna dushiis yowma alfurqaani kala baxa maalinkiisu, yowma maalinka way iltaqaa iska hor yimaadeen aljamcaani labadii uruur, fafcaluu daalika sidaa yeela. Wallaahuna qadiirun alla kara weeye calaa kulli shayin wax kastaaba. Nacam, aayaddani juskii tobanaada ka bilaabanaya. Aayadda waxay toos ugu xiriirtaa aayaddii ugu horreysay suuradda, yas'aluunaka can alanfaal. Si kooban ayaa aayadda hore looga sheegay khaniimada xukunkeeda. Markii ay isku qabqabteen, annagaa mudan annagaa mudan ay ku doodeen, baa gacantooda laga bixiyey. Si kooban buu Rabbina xukunkeeda uga sheego, wuxuu yidhi: alanfaalu lilaahi waalrasuul, Allah iyo rasuulkiisaa leh, oo ah xukunkeeda Allah xukumay oo iska leh, maamulkeedana iyo qaybinteedana rasuulkiisaa iska leh. Ee fattaqu llaha, alla ka baqoo edab yeesha ayaa la yidhi. Xurgufaha dhexdiinana xula oo suubiya, Allah iyo rasuulkiisana ka amar qaata. Sidaas aayadda hore looga soo canaantay, intaasoo looga koobay. Aayaddani marka xoogaa faahfaahin ah ayaa la geliyey. Rabbi wuxuu leeyahay wax alla wixii aad hantidaan oo aad gaalo ka khaniimaysataan ama ka gebagabaysataan min shay-in wax kastaaba haba yaraadeene, waxaad ogaataan in shan meel loo qaybinayo. Shan meel markii loo qaybiyo, afar qaybood muqaatiliintaa iska leh, muxaaribiin dadka dagaalkaa galay, duulaankaas ragga galay oo hantidaani soo gacangeliyey ayaa iska leh. Qaybta shanaad ayaa shan loo qaybinaya. Inta waxaan arki doonaa lixaa la sheegay. Tan aayaddan lagu sheegay waa halkii qaybtii shanaad. Afartii qaybood oo mujaahidiinta ay lahaayeen inta loogumaba hadal. Afartaas mujaahidiintaa qaybsanaya, waxay u qaybsanayaan mujaahidka ee ninka lugta ah oo hubkiisa uun ku dagaalamaya hal qori buu leeyahay. Ninka faraska ku dagaalamayna laba qeyb buu leeyahay ama laba qori buu leeyahay. Idan tan waxaa weeye halkii qayboodoo khumuskii ugu horreeyo laga bixiyey. Khumus waxaa la yidhaahdaa hal walxood markii shan meel loo qaybiyo halkii qaybaa khumus la yidhaahdaa. Waa laga soo bilaabo thuluth. Thuluth waxaa weeye halkii walxood oo saddex meel loo qaybiyo halkiisaa thuluth la yidhaahdaa. Haddii afar loo qaybiyana halkii rubuc ayaa la yidhaahdaa. Haddii shan loo qaybiyana halkii qayb khumus ayaa la yidhaahdaa. Haddii lix loo qaybiyana halkii qayb sudus ayaa la yidhaahdaa.
Haddii toddoba loo qeybiyana halkii qayb subuc ayaa la yidhaahdaa oo ba'da godan tahay. Dhammaantood waa isku hal sar weeye. Thuluth, rubuc, khumus, sudus, subuc wey. Annaga Soomaali markaan nahay Qur'aanka intaasoo subac way aan dhahnaa, ba'da aan kor dhigna khalad weeye, waa subuc. Subuc manaheed Qur'aankiioo toddoba meel loo qeybiy halkiisii qayb wey. Subuca koowaad, subuca labaad, subuca saddexaad waa sida. Subuca koowaad annaga jumcaan u bixinay, jumcaan dhahnaa. Subuca labaad sabti, ayaamahan aan ku tirinay. Ayaamaha ku tirintooda dhib malaha, laakiin subuc wey. Siddeed meel haddii loo qeybiyana halkii qayb thumun ayaa la yidhahda. Sagaal haddii loo qeybiyana halkii tusuc ayaa la yidhahdaa. 10 haddii loo qeybiyana halkii cushur ayaa la yidhahdaa. Thuluth laga bilaabo ilaa cushur sartaas fuculka ay ku soconayaan. Idan kan halkii qeybo khumuskii ugu horreeyey oo laga bixiyey weeye. Afarta khumus oo kale, afarta qaybood arbacatu akhmaasa la yidhaahdaa. Afarta khumusood oo kale mujaahidiintii dagaalka gashaa iska leh, ayaga si u gaaro u qaybsanaya. Laakiin khumuskani halkan qayb intaanaa loo qaybinaya. Lilaahi waa la sheegay, walilrasuuli waa la sheegay, walidilqurbaa waa la sheegay, walyataama waalmasaakiin wabni sabiil, lixay noqonaya. Asna waxaa la yidhaha shan qayboodaa loo qaybinaya see laysu waafajinaya. Say u badan yihiin mufasiriinta waxay leeyihiin khumuska oo lilaahi lagu sheegay iyo walirasuuli isku hal qayb weeye. Khumuska Allah iyo kan rasuulka isku hal qayb weeye, oo magaca Allah barakays unbaa loo sheegay ee waa qaybtii uu rasuulka lahaa. Markaas shantii kaamil ay ku imaan. Qaybta rasuulkana waa maxay? Danaha guudaa lagu qabanaya, danaha diineed ugu horeeyaan masaajidda, madaarista, isbitaallada, wixii dan guuda ummadeed ayaa lagu qabanaya oo jihaadka kow ka yahay, hordhaan uga yahay. Nacam, kaas waa qaybtii Allah iyo rasuulkiisa iskula aadoon sheegnay. Mufasiriin qaarna waxay dhaheen mee waaba kala yihiinoo qaybta alloo la sheegay waxa weeye Kacbada unbaa lagu dhaqaalayni, laakiin waa laga badan yahay. Walidil qurbaana qaraabada rasuulka iska leh, waa ayaga zaka ma qaataan, khumuskaas khaniimaday leeyihiin. Ayagana waa reer Bani Haashim iyo reer Mutalib oo ay walaalo yihiin oo isla dhasheen, isbahaysi weyna ka dhexeeyey, isku bahaa. Islaam iyo jaahiliyaba waa is ahaayeen mar waliba, marnaba kala baxin. Intay xataa reer Banu Haashim rasuulka daraaddii loo dayriyey, kuwani way kula jireen dhib iyo dheefba, waa intooda muslimiinta ah. Dilqurba yataama agoon wey, waa la yaqaanaa. Masaakiin waa la yaqaanaa, waa danyarka muslimiinta, inba wax baa laga siinaya. Ibnu Sabiil waa musaafir, asna waa sidaaso. Musaafir mar waliba waa miska miskiin, gaar ahaan hadduuba danyar yahay ama isagooba hanti lahay uu sahaydii ka go'do, asna intuu ku meel gaara laga siinaya. Intaa ayaa loo qaybini. Waan ku noqonaynaa aayadda. Waclamuu, ogaada muslimiin, anna maa ghanimtum, maadan waa maa mawsuula amahayna tii ziyaadada ahayd ma ahayn. Luqa hadday ahaan lahayd waa la kala goyn lahaa iyada iyo nuunta, anna iyo ma ay kala ahaan lahaayeen, laakiin khatulmusxaf sideeda lagu raacaa. Maa ghanimtum, waxa aad khaniimaseen ood hantiseen oo min shayin wax kastaaba leh. Khaniimo waxaa la yidhaahdaa wixii hanti ah oo gaala xoog looga dhacsaday, wixii hanti ah oo muslimiin gaala xoog uga dhacsadeen, dagaal iyo guluf lagu helay ayaa la yidhaahdaa khaniima. Wixiise ay si kale muslimiinta gaalada uga helaan, masalan heshiis ay ku bixiyeen, heshiis ay muslimiin la galeen ay ku bixiyeen, ama ay ka carareen, ama ma ahe si kale ay ku bixiyeen sida canshuur iyo wax la mid ah, kuwaas fey ayaa la yidhaahdaa.
Idan meeshan waxaa looga hadlay khaniimo oo min shayin wax kastaaba leh haba yaraadane. Fa anna khumusahu, khumuskiisa ayaa lilaahi u sugnaaday, walirasuuli u sugnaaday, halaan ka dhignay. Kan labaad lidilqurbaa, qaraabadu u sugnaaday ee qaraabatu rasuulku ee aalu beytka. Kan saddexaad walyataama ayuu u sugnaaday, agoonta. Afraad walmasaakiin ayuu u sugnaaday. Shanaad wabni sabiil, musaafirka. Intaas ayaa leh oo wax ku leh way. Ee in kuntum haddaad tihiin aamantum kuwii rumeeyey billaah, kuwa alla rumeeyey haddaad tihiin, iyo wamaa anzalnaa wixii aan ku soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna oo Muxamed ah, yowma alfurqaani, kala baxa maalinkiisii, waa maalintii Bader, ilaa xaqii baatilaa kala baxay, xaqii baatilkii way kala caddaadeen. Waayo saxaabo oo tiro ah iyo tayo ahaanba u hoosaysay, tiradana saddex jibaar loo dhammaa, tayadana intaa ka badan looga sarreeyey, oo 300 iyagoo ah cadow 1000 gaarahayo sidaa u gashay. Xataa dagaal caadi ma aha. Ragga qaarkood oday la dhihi jiray Aswad ibn Almutalib, saddex wiilaa meesha looga dilay, oo nin Zamca la dhihi jiray uu ku jiray, Zamca ibn Aswad. Zamcahaas wuxuu ku jiray raggii go'aankii Qureysheed oo go'doominta lagu sameeyey Banu Haashim, raggii jebiyuu ku jiray go'doomintaas. Xataa dagaalka intii lagu jiray rasuulka rag buu dardaarmay oo yidhi hebel iyo hebel haddaa aragtaan ha dilina, ninkan raggaasuu ku jiray. Marka dagaalkii la iskaga hor yimid waa lais yaqaanay. Waxaa la yidhi ninyaa inaan ku dilnaaya, rasuulka alle waa naga reebay, naga joog. Nin baa ka barbar dagaalamaya oo saaxiibkiisa wuxuu yidhi saaxiibkay ma liidaynaya? Mayaana leh, rasuulka taana ma amrin. Bas wuxuu halhaas carbeedo hore soo qaatay, wuxuu yidhi xaafid asadiiq walow bilxariiq. Wuxuu yidhi saaxiibka ilaali walow dabba aad ku dhex jirtide. Dagaalna hore ka bilaabay, seeftaa la raaciyey. Marka saddex nina meesha looga dilay. Ninka la yidhaahdo ciddii la dhihi jiray reer Rabiica, reer Rabiica raggii ugu horreeyo dagaalkaba bilaabay, Cutbe iyo Shaybe iyo wiilka ay dhaleenna Waliid la dhihi jiray, meesha ay ku gumaadmeen. Idan waxaan caadi ahana dhacay 70 rag ahoo xabad aynan jirin oonan gantaal jirin oo seef keliya sida loo galay iyo waran, 70kii kale oo haddana waa 70kii ka wada dhaqaaqayay gacanta looga dhigay. Idan waxaan caadi ahayn ay ahayd arrin. Marka waxa way kala caddaysay yaa xaq ku dagaalamaya iyo yaa baatil ku dagaalamaya. Sidaasuu Rabbi uga magacaabay maalintii Badar dagaalkeedii yowma alfurqaani, kala baxa maalinkiisii. Wuu sii fasiray, wuxuu yidhi yowma waa maalinta ay iltaqaa kulmeen aljamcaani, labadii aruur, uruurkii muslimiinta oo dhan ahaa iyo ururkii gaalada oo dhan ahaa, ay kulmeen oy dagaal ku kulmeen ay iskaga hor yimaadeen. Haddaad tihiin kuwa rumaysan, waxaan ku soo dejinnay addoonkeenna Muxamed ah, idoo ammaan la jooga addoon lagu magacaabay. Allah oo addoonkayga ku yidhaahdo waa darajo aanan dadoo dhan gaari karin. Idan waxaan addoonkeenna ku soo dejinnay waa maxay? Waa malaa'igtii iyo gargaarkii Allah. Waxaan ku soo dejinnay rasuulkeenna addoonkeenna Muxamed ah maalintii kala baxa, haddaad tihiin kuwa rumaysan, maalintii ay labada urur iska hor yimaadeen, kuwa rumaysan haddaad tihiin, fafcaluu daalika, sidaa yeela. Waa sidee? Wixiid khaniimaysataan saa u qaybiyow, intaa ka bixiya khumuskan haddii aad rumaysan tihiin malaa'igtan ku soo dejinnay addoonkeenna maalintii Badar ahayd. Wallahuna calaa kulli shayin, wax kastaaba alla kii awoodaa inuu ciidan tiro yar oo tayo liitaaye ka guul siiyo ciidan ka tiro badan oo ka taya sarreeya. Alla agtiisa waxba kuma aha, qaadiruu ku yahay. Id antum bilcudwati addunya, waqtigaanoo diiday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.